SSC gool bay dhalisay, gool ayay dhalisay. Iyagoo gooni ugoosada ayaanu qabannay, iyagoo calankii Soomaaliya Cawaale huwan naga guddooma wey. Allah yacizak. Jamaahiiray, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi u aqoonsatay dowlad goboleedka SSC Khaatumo inuu yahay dowlad goboleed ka tirsan dowlad goboleedyada Soomaaliya ay ka kooban tahay. Waraaqda lagu faafiyey page-ka ama bogga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee rasmiga ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha kasoo baxday, qodobka afraad iyo qodobka shanaad iyo qodobka saddexaad ayaan isku dultaagaynaa. Dhanka kale waxaan isdul taagaynaa maxabiistii nimankii gooni ugoosadka ahaa, maxabiistoodii oo calanka Soomaaliya loo xidhay, iyadana waan isdul taagaynaa. War SSC inaba caadi ma aha, SSC inaba caadi ma, yacni meel kasta SSC yacni siyaasadda way kaga adkaatay. SNM siyaasaddii waa lagaga adkaaday. Nimankii lahaa qaran baan nahay ee SSC kusoo duulay, calankii Soomaaliya ee Cawaale iyagoo xidhan ayaa magaalada Muqdisho laga dejiyey, waxaana laga dejin doonaa Hargeysa ayaana laga dejin doonaa. Iyadana waan isdul taagaynaa bahdilka lagu sameeyey maleeshiyaadka gooni ugoosadka ahaa ee muddada sanadka iyo barhka ama labada sana ah lagu hayay magaalada Laascaanood, waan isdul taagaynaa. Marka qodobka afaraad iyo qodobka shanaad waan akhriyaynaa, si dhaba ayaana u macnaynaynaa, si dhaba ayaana u macnaynaynaa. Yacni qof kasta oo guusha SSC necab hanaqa ayaa go'ay, beeshuu doono ha ahaado, maamul goboleedku doono ha ahaado, hanaqa ayaa go'ay. Kanaxow nafta waa guul Firdhiya kusoo qora, guul Xamse kusoo qora, guul SSC comment kusoo qora. Marka qodobka afaraad, daawade, sidan buu u qoran yahay: Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyada oo tix raacaysa go-aankii 6dii February sanadkii 2023-ka ee isimada dhaqanka iyo waxgaradka SSC Khaatumo, go-aankii ay dowladda federaalka ugu aqoonsatay maamul kumeel gaar ah 19-kii Oktoobar sanadkii 2023-ka, yacni ay ugu aqoonsatay, iyadoo dowladdu tix raacayso, waxa ay u kuur gashay. Yacni kuurgeliddu waa safarkii madaxweynaha uu ku imaado xafiisyada iyo laamaha amniga SSC siday u shaqeeyaan, ma maamul goboleed bay u qalantaa mise uma qalanto ayuu u kuurgelayay. Marka waxa ay u kuurgashay arrimaha dib u dhiska maamulka, arrimaha dib u dhiska maamulka SSC Khaatumo iyo wadajirka dadkeeda, kadib markii ay xaqiijiyeen ka go-naanshaha dadka reer SSC Khaatumo ee dhismaha hay-adaha dowladnimada, isla markaana si faahfaahsan loo darsay horumarka laga sameeyey dhammaystirka dastuurka iyo u diyaargarowga shirka guud ee SSC Khaatumo. Yacni waraaqda bogga shaashadana waan kuu saaray, adigana waa akhrisan kartaa haddii aan si bowsiisa u akhriyay. Waa ka marka meesha qalinka lagu madoobeeyey ee farta la ballaadhiye, la weyney, waa meeshan bold-tiga laga dhigay. Waxa ayna xukuumaddu go'aansatay ba, yacni waa alfabeetadii Soomaaliga lagu socdaa, ba yacni e meesha la dhihi laha, ilan waddanku waa qaran Soomaaliyeed, English ma A iyo B ma ba ta jaab alfabeetada Soomaaliya ka bilaabataa. Ba in dowladda federaalka Soomaaliya maamulka SSC Khaatumo u aqoonsatay dowlad goboleed, laguna dhammaystirayo shirweynaha iyo heshiiska bulshada ee soo socda SSC u qabsoomi doono. Yacni dowladda federaalka waxay u aqoonsatay maamul goboleed dhammaystiran. Ka naxow nafta waa. Qodobkii afaraad isagoo sii socda, qodobka afaraad qodobkiisa labaad ta, in maamulka SSC Khaatumo xubin buuxa ka noqdo golaha wadatashiga qaranka NCC. Allah yacizag, Allah yacizag, Allah yacizag. Marka waxaan u gudbaynaa, muxuu ahaayey, qodobka shanaad baan u gudbaynaa. SSC maadaama la aqoonsaday, mashaariicdii horumarineed ee ra-iisul wasaaruhu uu dhagax dhigay iyaduna waa la meel mariya oo waa la fulinayaa. Qodobka shanaad, hirgelinta mashaariicda horumarineed. Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka SSC Khaatumo waxa ay si wada jir ah uga wada shaqayn doonaan hirgelinta mashaariicda horumarineed oo wax ka bedeli doona nolosha dadka reer SSC Khaatumo. Allah iyo ciise.
Allah yacizak. Yacni SSC waa la aqoonsaday, wayna dhaqaaqday. Taa bisha soo socota, taariikh 1 ilaa taariikh 2, SSC waxay ka qaybgelaysaa shirka madasha wadatashiga qaranka. Waxayna SSC maanta laga bilaabo ama caawa laga bilaabo ay goobjoog ka ahaan doontaa meesha miiska. Waxay fadhiyi doontaa miiska talada Soomaaliya iyo masiirka Soomaaliya lagu go'aaminayo ayay SSC goobjoog ka noqon doontaa, ayay fadhiyi doontaa oo talada dalka ayay SSC wax ka go'aamin doontaa. Caawa Firdhiya iyo Lafta Garan waa isku mid. Caawa Firdhiya iyo Deni waa isku mid. Caawa Firdhiya iyo Qoorqoor waa isku mid. Waa madaxweyne dowlad goboleed oo dhammaystiran oo sharci ah wey. Intaa markaan uga soo noqonno socdaalkii ra-iisul wasaaraha uu ku yimid magaalada Laascanood, socdaalkii nabadda iyo midnimada Soomaaliya ee ra-iisul wasaare Xamse uu ku yimid Laascanood, waxay dowladda SSC la qaadatay in yacni nabadaynta labada maamul goboleed ee Somaliland iyo SSC si nabad waarta looga dhex dhaliyo in SSC ay tanaasusho oo yacni 25 maxabiisa oo kuwa ugu liita ah, kuwa waayeelka, waad aragtaa yacni bahdilka lagu sameeyey. SSC waa yacni diblomaasiyadda way kaga horeysaa nimanka gooni ugoosadka, waayo Firdhiye waxaanu ogeyn markii uu ka degayay Muqdisho calankii buluugga ee Cawaale isagoo sida ayuu diyaaradda ka soo degay. Yacni midnimadii godka ku dhacday ayaan godkii ka soo saaray waana wadaa ayuu ka wada fariin noocaasa ayuu dirayey calankii u watay madaxweyne Firdhiye markii uu tegahayay kal hore magaalada Muqdisho. Maantana maxaa la sameeyey? Yacni calankii Cawaala loo xidhay, calankii Cawaale ayaa loo xidhay. Waa bahdil, waa nimankii yacni gooni ugoosadka ahaa ee Soomaaliya ka mid ma nihin lahaa ee dadka reer SSC ku leynayey, maxaad Soomaaliya nahay u tiraahdeen ku leynayay, ku xasuuqayay, ayaa calankii Soomaaliya loo xidhay oo labis looga dhigay. Waa bahdil noocii ugu dambeeyey. Xagga siyaasadda markii la fiiriyana waa kaarta siyaasadeed, waa istiraatiijiyad siyaasadeed, istiraatiijiyad siyaasadeed wey. Dhanka kale nimanka gooni ugoosadka ana quus bay u diraysaa oo waa la quusinayaa, waa la quusinayaa. Allah yacizak, Allah yacizak. Yacni waad aragtaan dee odaygii muxuu aha koodadka, odaygan koodadka waaweyn waa aragtaan, waa odaygii madaafiicda la dhacayay shacabka reer Laascaanood. Sidoo kale maamadanna iyaduna waxay ka mid ahayd nimanka gooni goosadka, askartay ka mid ahayd dadkii madaafiicda la dhacayay ee ciidanka askariyad bay ahayd dee, maleeshiyaadkii Muuse Biixi ayay ka tirsanayd. Marka nimankii siyaasaddii waa lagaga adkaaday, meel kasta waa lagaga adkaaday, meel kasta waa lagaga adkaaday. Wax ay gacan ku hayaan nimankii gooni ugoosadka ahaa ee SNM wax gacan ugu jiraa ma jiro, wax gacan ugu jiraa ma jiro. Waxaan arkayay iyagoo Facebooka lasoo dhigay oo cabanaya oo leh annaguna kuwa aan wareejin doono calankanagaan u xidhaynaa, calankanaga ayaan u xidhaynaa. Calankooda yaa daneeya, yaa aqoonsan? Dhalinyarta Hargeysa ka timaada calanka maamulka dowlad goboleedka Somaliland calankooday qabaan. Sababta aan looga ficil qaadanaynin ee aan loogu xidhxidhaynin calanka ay qabaan waa maxay? Yacni calanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeedba calanka maamulka Somaliland waxay u arkaan calanka Puntland oo kale, calanka Koonfur Galbeed oo kale, calanka Galmudug oo kale ayay u arkaan. Waana sababta keentay inaan laga ficil qaadanin oo 18 May iyo meel kasta ay ku dabaaldegaan, Muqdisho iyo Garowe iyo meel kasta ay ku dabaaldegaan, cid ka ficil qaadatana ma jirto. Marka iyagu hadday usoo xidhaan xataa cid ka ficil qaadanaysa ma jirto. Awalba iyagoo gamcaha ku qabo oo jijimo ah ayay Muqdisho iyo meel kasta ku sugnaayeen. Marka SSC gool bay dhalisay, gool ayay dhalisay. Iyagoo gooni ugoosada ayaanu qabanay, iyagoo calankii Soomaaliya Cawaale huwan naga guddooma wey. Allah yacizak, Allah yacizak. SSC guul iyo gobonimo. Wassalaamu calaykum.